Asalaamu calaykum. Ma tahay qof cabsi badan mise waxaa tahay geesi? Dhab ahaantii su-aashan waxaa loo qaabeeyey si qaldan, waayo dareenka cabsida waa mid ka mid ah dareemaha uu leeyahay qofka bini'aadamka ahi, balse waxaa loola jeedaa ka badbadinta dareemahaas. Adiga wax weliba ma ka cabsataa? Ma ka cabsataa tegitaanka, joogitaanka? Ma ka cabsataa dadka? Ma ka walwashaa caafimaadkaaga, xaaladahaaga dhaqaale? Cabsi wax walba ah oo aan lahayn sabab cad amaba ishaarad xun oo ku soo gaartay, haddana waad cabsanaysaa. Cabsida faraha badani waa aafo, waana tan kaa hor istaagaysa in aad hore u socoto, kuuna diidaysa in aad wax isbeddel ah ku samayso noloshaada. Waxay kuu diidaysaa dhaqdhaqaaq, in aad wax isku daydo, in aad la tacaamusho duruufaha ku soo wajaha nolosha. Xitaa waxay kaa hor istaagaysaa in aad yeelato hal-abuur, maxaa yeelay waxaad ku xiran tahay xabsi weyn oo lagu magacaabo cabsi. Ma jirtaa waddo looga badbaado cabsidaas badan? Run ahaantii ma jirto xal 100% ah, balse xalka ugu badan waxa uu ka yimaadaa gudahaaga. Qofna awood uma lahan in uu ku caawiyo aan ka ahayn erayo kooban iyo sida aan hadda samaynayo oo kaleete. Xalka ugu horeeya waa in aad qaadataa halkudhigga isdhaafinta, ismoogsiinta amaba kaarleysnimada. Haddanayn wax walba, muhiimadna ha siin. Waa sax in aysan sifadahaas ahayn wax wanaagsan, balse waxaa laga maarmaan ah in aad yeelato qadar yar oo intaas ah. Ha ka fekerin, hana daba soconin waxaa dhici doona, waayo adigu asal ahaanba ma ogid in ay waxani dhacayaan. Iska daa inta ay dhacayaan, maxaad laba jeer uga cabsanaysaa? Mar ah in ay dhici doonaan iyo mar ay dhacayaan, mar ah inta aysan dhicin iyo mar ah marka uu dhaco. Mararka qaar waa in aad naftaada si adag ula dhaqantaa oo aadan isku dhiibin. Xasuusi naftaada khasaaraha ku dhici doona haddii aad isku dhiibto cabsidaas. Xaaladaha qaar xalka ugu fiican waxa uu noqon karaa in aan samayno waxa aan ka cabsanayno. Waxaadna ogaanaysaa in aysan waxba ka jirin cabsidii ina haysay oo ay ahayd dhalanteed inoo diidayay in aan maalmihii wacnaa nolosheena ku raaxaysano. Asalaamu calaykum.